Puntland waxaa jira wax la yidhaahdo bowa ka saar, bowa ka saar. Waa maqasheen baa u malaynaya muuqaalka bowa ka saar. Puntland waxbuu yeelayaa bowa ka saar, laakiin dhaqan aan Maraykanku ku dhaqmin oo Ruushku ku dhaqmin, dowladaha adduunka ugu quwadda badan iyo China iyo aysan ku dhaqmin, in Puntland ku dhaqanto waa gef, waana dabeecad jirta weeye oo caadi ah oo Puntland dhexdeeda waa ka dhaqan. Qof baa hadlaya, dulmi loo geystay buu ka hadlaya, ama gef laga galay buu ka hadlaya, ama dhibaato haysatuu ka hadlaya, waa laga daba keenaya, ama walaalkiisaa la keenaya, ama cid kalaa la keenaya, ama qabiilkiisaa lasoo fariisinaya, ama isagaa haddii laga hadlin karo laga hadlinaya.
Arrintan silsilada oo aada looga hadlayo, silsiladaas waa waxana aan sameynay.
Uma baahna qeylana, uma baahna. Haddaad ku soo socotaanna dee waxaad ogaan doontaan in gacmaha laydinka qaban doono. Maxaa yeelay mas-uuliyaddana saa waxay tahay inaan magaaladan ilaalino. Qofku ama ha u dhasho ama ha yimaado, annaga waa sukaaya mid muhiim ma.
Laba eray buu ninkaas igu yidhi, annagoo dhan dadkii way joogaan fadhiyey. Laba eray buu nagu yidhi. Labadaa eray markaa dhuuxdid waxa kaaga soo baxaya siyaasadda Xasan Sheekh iyo jihada ay ku socoto.
Wax annagu xaafadaa nala ku xiray ma jirto. Saldhiggan baa nala keenay markii nala soo qabtay. Weliba isla maalinkaas annagoo hawshaas u fadhina baa nala soo xiray. Maya, magta annaga aan ku leenahay reer Qalaf baan ku leenahay. Magtana waxaa nagu leh isla reer Qalaf baa nagu leh.
Bismillah, salaamullaahi calaykum. Waa maalin Arbaca ah, 11-ka bisha lixaad 2025-ka. Salliga Nebiga suubanahena sal Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqt salaa hadday idin tahay soo tukada. Puntland bay ka shidan tahay iyo qaladaadka layfka ah oo ay gelayaan madaxdeeda iyo dowladda, qaladaad soo noqnoqonaya oo aan caadi ahayn iyo kuwo loo baahan yahay in la saxo. Waa waxyaabo mucjiso ah oo aan la yaabay. Marka koowaad waxaa la yidhi shir aan dowladdu ogeyn lama qaban karo. Wasiirkaani dhaar buu marayaa, wasiiru dowlahan dhaar buu wuxuu ku marayaa, wasiiru dowlaha qorshaynta dhaar wuxuu ku marayaa nin wasiira hadal uu yidhi. Laakiin su'aal baan aad isu weydiinaya. Horta salliga Nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqt salaa hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Waxaynu ku bilaabaynaa Faarax Aw Cusmaan, waa wasiirka, wasiir ku-xigeenka ama wasiiru dowlaha qorshaynta Puntland. Hadalkiisa baynu ku bilaabaynaa, waxbaynu ka oranaynaa.
Waxaan xusuustaa nin golaha wasiirada oo maanta federaalka ku jira oo Xasan dadka ugu dhow ah, ugu gacan dhow la taliyaashiisa ayaa Ottawa noogu yimid. Ninkaas asxaab baan nahay, waan casumay. Rag aan asxaab nahay baan u shiriyey oo magaalada jooga, akhyaarta magaalada ahaa, meel qada ah. Laba eray buu ninkaas igu yiri, annagoo dhan dadkii way joogaan fadhiyey. Laba eray buu nagu yiri. Labadaa eray markaa dhuuxdid waxa kaaga soo baxaya siyaasadda Xasan Sheekh iyo jihada ay ku socoto. Labada erayoo nagu yiri waxay ahayd, wuxuu yidhi wixii Soomaaliya ka dhacay, Soomaaliya wixii ka dhacay de waxay tahay waxa halka idin keenay dalxiis umeeda imaana, qaxooti baynuna ahayn, waa soo cararnay. Wuxuu yidhi wixii Soomaaliya ka dhacay waa in la wada yeeshaa. Micnahay samaynayso idinku fasirta. Ereyga labaaduu yidhi waxay ahayd, wuxuu yidhi ma dhacayso Soomaaliyana meelana inay holcaan, meelana inay holcaan, meelana inay horumar iyo nabad ku tallaabsadaan. Ninkaasi maanta waa wasiir, waxba magaciisa sheegi mayo, laakiin waxaa idiin sheegayaa gacanyarayaasha Xasan Sheekh weeye oo wallaahi magaca Ilaah baan ku dhaaranaya. Siyaasadda noocaasa marka dadka Soomaaliya maanta ku hogaaminaya oo Soomaaliya oo teedii la kufaadhacaysa waddamo kale interestigoodii intayna dul keeneen, islaantii xaabada qaadiyso xaabada ku darsatay ah, Puntland ma xamili karto. Puntland ma xamili karto markay Soomaaliya arrimaheeda engage garayso in nacalad iyo najaaso na lakugu abaalgudo, markaan maqannahayna la yidhaahdo idinkaa dalka indhow ahay, kaalaya soo noqdo, miiska soo fadhiista. Puntland way isku tashatay, way tashatay. Soomaalina federaalka waa wada leenahay dadka.
Waayahay, anigu halka su'aal aan isweydiiyey baa waxay tahay, ninka noocaas ahay mas-uuliyad Soomaaliyeed buu hayaa, waa qof qadiyad xun iyo belo ka dhaadhacsan tahay, soo ma? Waay baad adigu u qarinaysaa haddii waxa aad sheegaysaa wallaahi baa martay ay run tahay? Sababta aa u qarinaysaa adiga maxay tahay? Teelada aa u dhiganaysaa maxay tahay? Xasan Shiikh baa waxaad leedahay waa Xasan Shiikh, Xasan Shiikh iyo mabdi'iisu waa noocaa baad leedahay. Ninka noocaa u hadlay oo publiga uga hadlay, sababta aa wasiir u qarinaysaa maxay tahay?
Waa qaladaadka nin jeclaysi haddaa maqashid iyo qof xushmayn, waa noocan oo kale. Anigu ma arko qofka qaladka galay. Hadda waxaan leeyahay wasiirkaasi waa qaldan yahay, aad buu u qaldan yahay, gef buuna ummadda Soomaaliyeed ka galay. Qof dhaartay qofkii aamini waaya baa ka daran. Inuu hadalka qofkaasi yiri waa rumaysanahay, because Allah buu ku dhaartay. Laakiin inaa qaridid dembiilaa tahay, adigaa qarinta aa qarinaysid dembiile ku ah, adaa bulshada Soomaaliyeed qaladka uu kaas ka galay mid ka weyn ka gelaya, sababtoo ah qofka noocaasa inaa qarisid maba mudnaba, maba mudna. Intaa haddaan uga gudbo wasiirka, waxaan ku xijinayaa Puntland. Waxaa jira wax la yidhaahdo bowa ka saar, bowa ka saar. Waa maqasheen baa u malaynaya muuqaalka bowa ka saar. Puntland waxbuu yeelayaa bowa ka saar, laakiin dhaqan aan Maraykanku ku dhaqmin oo Ruushku ku dhaqmin, dowladaha adduunka ugu quwadda badan iyo China iyo aysan ku dhaqmin, in Puntland ku dhaqanto waa gef, waana dabeecad jirta weeye oo caadi ah oo Puntland dhexdeeda waa ka dhaqan. Qof baa hadlaya, dulmi loo geystay buu ka hadlaya, ama gef laga galay buu ka hadlaya, ama dhibaato haysatuu ka hadlaya, waa laga daba keenaya, ama walaalkiisaa la keenaya, ama cid kalaa la keenaya, ama qabiilkiisaa lasoo fariisinaya, ama isagaa haddii laga hadlin karo laga hadlinaya. Raalli raalli kama ahayn, waa siyaysnaa, xoogaa baan caraysnaa dheh wuxuun. Bal halkan nimanbaa ninbaa wuxuu dilay 18 sano ka hor buu wuxuu ku dilay meesha la yidhahdo Daynuunay miya meelahaas buu nin ku dilay. Dembiilahaas waa fakaday, qaatil buu ahaa, in la dilo xaqu lahaa, waa fakaday. Niman kale oo la reer ah oo isla adigu reerihii jifidii ah baa Gaalkacyo lagu qabtay. Nimankii baa la xirxiray, iyagoo xirxiran baa la soo bandhigay. Waxaa hadlay ninkii maalmahan gobolka Mudug khatarta ahaayoo afka ku sitay beleda ahaa baa hadlay, barasaabka magaalada Faysal Cali Jifi Jabsade. Wuxuu yidhi nimankii iyaga isxiray, nimankan silsiladda iyo waxaan iyaga isku soo xiray buui. Haddana ka rogo laba saar, iyagii baa hadlay laftigoodii, hadalkooda dhegeysta.
Arrintan silsilada oo aada looga hadlayo, silsiladaas waa waxana aan sameynay, dhalinyarta lagu xiriiray. Ana naftay hata markii lagu xiray hataa waa jiifay. Marka barnaamijka loo sameeyana dee social media hataa lama dhigin, groupka intaarta la dhigay. Dee silsiladana wax maamulka shughul ku lahaa oo xataa wax ka ogey ma ahayn, taliya saldhig wax kama ogeyn, askari kale wax kama ogeyn. Waa dhalinyartaasa samaysay dhalinyarta.
Wax annagu xaafadaa nala ku xiray ma jirto. Saldhigan baa nala keenay markii nala soo qabtay. Weliba isla maalinkaas annagoo hawshaas u fadhina baa nala soo xiray. Raggii naga dacwoonayay baa maxkamadda ka dacwooday, warqad baa maxkamadda laga soo siiyey, sidaasaa nala ku soo xiray. Haddii nala soo xirayna hadda wax dhibaataa kaleo naloo geystay ma jirto. Xaqaas maqan in nala ka helo baa naloo haystaa. Qabiilka iyagana waxaanu sheegaynaa in xaqaas nala ka helo, annaguna xaqaan leenahay baa gobolka yaal. Gudoomiyaha gobolkana shalay waan u sheegay, annaguna taayadu inaan si fudud u helno, tii annaga nala ku lahaana sidii loo heli lahaa adigu laftaada mas-uuliyaddaada aad ka qaadato, intaasaan u sheegay. Marka intaasaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan qabiilka annagu aan ka dhalanayba u sheegaynaa. Marka maya, magta annaga aan ku leenahay reer Qalaf baan ku leenahay, magtana waxaa nagu leh isla reer Qalaf baa nagu leh. Gudoomiyaha gobolkana arrintaas in badan buu ka ogyahay.
Waayahay, iyaguna mag bay leeyihiin, iyagana mag baa lagu leeyahay. Waa xaajo iska sahlan oo arrintu mag hadday tahay waa wax Soomaalidu ku kala baxdo, laakiin hal baan meesha qaban. Qofka haddii la xiro, silis baa sheegtay, sheeladaa la geliyaa, suunka bixi, kabaha siib, saacadda keen, okiyaalaha hadduu sito siib, ma garanaysa? Markaasaa sheelo lagu tuuraa daran weliba haddii qofka xaq bini aadan lagu sheeganayo, shakina ma laha. Laakiin midda ugubka abaa waxay tahay oo Puntland keliya ka jirta, Soomaaliya inteeda kale kama jirto, Somaliland kama jirto, Galmudug kama jirto, meel kale kama jirto, waa Puntland bay ku gaar tahay. Qof baa hadlaya, wiil baa hadlay maalin dhexdaasa Garowga dhexdeeda, wuxuu yidhi caruur baa maaragtay, ilmahaygiibaa cusbitaal iga yaalla, xaggay ka dhacday, aniguna jaamacad baan ka baxay. Xoogaa hadalkiisa waxaa ku jiray in yaroo waxay tahay Jaamacad maxaa jaamacad u raadsan weyda? Shaqo iyo shaqo ma haysto. Qof kastoo jaamacad ka baxay inuu shaqo helo khasab maaha, laakiin hadalkiisa waxaa ka mid ahaa xoogaa maaragtay abti abti iyo adeer adeer baa la isku geeyaa, anigu cid meesha ku meli. Walaashiisaa laga hadliyey, waa lagu dayn waayey, haddana isagii baa laga hadliyey. Dad badan oo gef laga galay baa jooga Puntland oo halkaa ka jooga oo gef laga galay, oo qaarkood iyaga inta laga hadlin waayey, qaarkood dhulka ay deganaayeen uga cararay liajli hadla oo waxaad tidhaahdaan gefkii laydinka galay been buu ahaa, dhaha dhaha, kamera iyo mobile baa lala ordaya. Waa inaad ka hadashaan oo lafahooda uga tegey deegaankoodii, guryahoodii, rugtoodii ka tegey baa jira. Waxaani waa dhaqan xumo, waa fool xumo, waa wax ceeb ah weeye in dowlad dhan ay tiraahdo dad lasoo kaysto oo la yidhaahdo ka daaya. War waa ceeb, waxbaa dhacay, bowa ka saar, bowa ka saar, wixii oo dhan bowa ka saar ay noqdaan waa wax qaldan. Hadda nimankan waa xiran yihiin, iyagana waxbaa lagu leeyahay in xaqa loo haysto loo qabsado maxkamad. War nimankii annagii dhulkii ma joogno, dhulkii kuwanaa jooga, kuwanaa guryo kule, kuwanaa hanti kule, kuwanaa dhaqaale kule, waana in adeerkii dhaqaale qaab noocaasa oo iska day sheeka Soomaaliya. Ilaa waxa weeye annafsu binafsi, naftu waxa ay geysato iyadaa lagu leeyahay, shareeca islaamiya iyadaa lagu leeyahay. Laakiin hadda ninkan nabadoonka ah kolba dabcan waa nin Puntland ku koray ama ku dhashay, ninkan nabadoonka sheeganaya oo shaatiga magaranaysaa sita jaallaha ah, dabcan lahjadiisaan dareemaya. Ninkaas wuxuu yidhi annagana nin bay naga qabaan, weliba isla reerka, reer kale muu aadin, reerka laftiisaa qabuu yidhi kuwanna. Marka dhaqanka dowladdan ka hadlaya, reer ahaan maaha, dhaqanka dowladda ay leedahay, qofkii waa la doonayaa qabiilkiisa inay hadlaan. Mid baa arkaysaa naanaaba oo laga hadli siinayo jaqa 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 jaq leh, waa ceeb weeye. Marka Puntland waxaa inay ka waantowdo baa aad iyo aad u fiican. Barnaamijkaas waa barnaamij jira oo Puntland ka jira, mar ma dhicin, laba ma dhicin, saddex ma dhicin, afar ma dhicin. U fiirsada, mar walbana waa dhici doonaa. Hadda idinku muuqaalkayga ma daawanaysaan? Wax beena inaan sheegay in kale, bal kan iska daaya, u fiirsada. Markuu qof wax dhacaan waa khasab in dib haddana muuqaal kale looga duubo qofkii. Qofka muuqaalka laga duubaa waa khasban yihin. Muuqaalku xornimadiisa ku duubay kii uu hadlayey buu ahaa. Kan labaad waxba lagama qoro, dadku waa wada fahansan yihiin. Dimuqraadiyaddii baa sidii berigii Somaliland Muuse oo kale, dadku caburintii badnayd, caburintii badnayd, dimuqraadiyaddii baa dhulku dhacday, waa carareen. Marka ciraa loo cararay sidii oo kale baad moodaa. Halkan waa guddoomiyihii gobolka Nugaal, wuxuu leeyahay shir aanan ogeyn lama qaban karo. Aaway dimuqraadiyaddii? Aaway dadkan halkan xisbiyadii iyo wixii iyo codadkii, codayntii? Aaway dimuqraadiyaddii? Bal dhegeyso.
Baahna saxmadna uma baahna, qaylana uma baahna.
Garow.
Haddaad kusii socotaanna dee waxaad ogaan doontaan in gacmaha laga qaban doono. Maxaa yeelay mas-uuliyaddana saa waxay tahay inaan magaaladan ilaalino. Qofku ama ha u dhasho ama ha yimaada, annaga waa sukaaya mid muhiim ma aha, laakiin waxaa muhiim noo ah inaan ilaalino magaalada.
Waa garta.
Magaalada horey ba u socotaa, adduunkay la tartamaysa. Ma rabno inaan ku fiirsano cid kastoo caqabad ku noqonaysa.
Saalax baa shirka
Marka hore waxaa laga yaabaa in shirku fududaado, dadka si fudud wax lagu sheego, laakiin hadha hoosta wax laga wato lasballaariyo. Magaalada xafiisna lagama furi karo, shir dambana laguma qaban karo. Taas wey annagana xilkeed naga saaraya, annagaa mas-uul ka ah, annagaa nala weydiinaya, annagaana ku xisaabtamaya. Dadka hoteelada leh iyo dadka meelaha ku shiray waxaan leeyahay shir aan dowladda magaalada laguma qaban karo. Horta markaa waxaa la sheegi jiray markii ay ka dhimantaa 3 bilood aan maqli jiray.
Barnaamijkan hoteelada shir laguma qaban karo waa barnaamij aan maalmahan oo dhan ka hadli jirnayoo Xamar ilaa Sheekh Shariif gurigiisa ay gaareen mucaaradku inay ku shiraan, laakiin dowladda Soomaaliya federaalku inta u tagtay shaarac inta timi sidaan oo kale shir lama qaban karo. Duqa magaaladuna ma oran, madaxweyne ma oran, ra'iisul wasaare ma oran, golaha fulinta cidna ma oran. Waxay ahayd sheeko warqado hoose looga dhiibay bahalaha hoteelada. Saasay tahay sheekadii Barakameley markay tagtay waa lagu qabtay. Haatan waaba tii dowladda Xasan lagu dhaleecaynayey, Garowe shir laguma qaban karo, lama bannaan bixi karo, dowladda wax lagama sheegi karo. War waxaasi waa dictatornimo wey, waa qalad wey, aad bay qalad u tahay.
Shir laguma qaban karo, xafiisna lagama furi karo. Aawo dimuqraadiyaddii? Marka isqaban mayaan in weriye la xiro, in dadka afka la qabto, in qof layska bahalkay iyo dimuqraadiyad. Haatan Puntland in weriye la xiro ama in, ma garanaysaa, la yidhahdo shir lama qabsan karo, ama qofkii miskiina oo cawda cabashadiisu waa inuu isagu laftigiisu hadlaa oo yidhahdaa been baan sheegayay, dimuqraadiyad maaha. Barnaamijkaas Afawarqi ka jiraa. Macnaha meesha la yidhaahdo isoo qabo Afawarqi meesha xukumo Eritrea baa waxaan maqli jiray nimankan hadda Sweden iyo jooga meelahan oo dhan cashuur bay bixiyaan, lacag dalkooda iyagoo jooga. Nin walba waxa waajib ku ah $50 inuu bixiyo, haddii kale habartii, hooyadii iyo walaashii iyo cidda ehel u ah halkaas baa faatixada loo maraya, alla yaa arxamu baa lasoo qoraya. Bimacnaa waa dimuqraadiyad la'aan way, macnaha dadku xor maaha. Bahasha marka haddii la yidhahdo qofkii dembi gala ee qofkii hadla oo cabasho dhiibta, nimankaasi ama ha u hadlaayeen in tolkood inta maqlaan laga bixiyo, maamulkoodu inuu dhegeysto, dabtay doonaan ha u hadlaan. Laakiin nimankaas niman wax loo haysto oo dembi galay oo macnaha dembi lagu sheeganayo wey, inay kar baxaan. Shareeca Islaam xaq ma loogu leeyahay, looguma le miyaa? Haddii ay qayla gardhoweysay nidaam la waxay noqotay barnaamijku wuxuu marayaa reer Galmudug kaba soo qaad berigii hore reer hebel baabuur bay naga haystaan, anaguna reer hebel baabuur baan ka qabsanaynaa si aanu baabuurtayadii uga helno. Qayla gardhoweysay hadduu nidaamku saa yahay, ilaa waxaa la rabay Deni iyo waa wada hadlaan, ma garanaysaa, lafta galeen ama maamuladu way is yaqaanaan, dadku waa wada asxaab wey, waa lays yaqaanaa. Maamuladu inay wada hadlaan la dhaho magtaasaa reerkaas lagu leeyahay, in dhibaata dhexdeeda ka dhacdana ma rabno, idinkana dhibaata in dhexdiina ka dhacda ma rabnahe, dadkan soo kala xaq saara, ilaa waa xaq laysku leeyahay, qof baa maqan, ciyaar maaha in la yidhaahdo soo kala xaq saara, guddoomiyuhuna uu yidhaahdo idinkuna reer hebelow keena xaqa laydinku leeyahay, dadkan soo siiya xaqooda. Saasaa la rabay. Laakiin ninkii waa hadlay, kaba soo qaad inuu u hadlayay imaqlo iyo arkoy, in cid walba ka hadasho oo ilaa la dayn waa iyagii laga hadal siiyo, dhaqan xun weeye oo Puntland ka jira, waana ceeb. Waxaasoo kaleetana wax wanaagsan maaha. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaaddiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.